Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiin doona anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qalinka ku duugay heshiis dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxda Khaatumo oo ka dhacay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Waxaa magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar caawa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey heshiiskii taariikhiga ah ee ay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo, kaasoo muddo 2 sannadood soo socday. Waxaana si rasmiya uga qayb galay shirkaasi lagu soo gebagabeynayay oo heshiiskaasi qalinka ku wada duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif Gallaydh. Waxaana shirkaasi uu noqday mid taariikhiya, kaasoo si rasmiya loo soo gebagabeeyey tabashooyinkii kala duwan ee ay tirsanayeen gobollada bariga Somaliland. Shirkaasi oo taariikhda galay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad uu ka jeediyey waxa uu si gaara ugaga hadlay sida ay xukuumaddiisu u danaynayso loona baahan yahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo mid taabagala oo buuxa, islamarkaana meel u wada jeeda. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Mudanayaal iyo marweyn, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan taariikhiga ah ee lagu soo afjarayo khilaafkii dheeraa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Sharaf weyn bay ii tahay madaxweyne ahaan inaan maanta ku guulaysanno xal u helidda khilaafka dhaawaca ku ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaan Eebbe mahaddii inaan aniga iyo saaxiibkii Professor Cali Khaliif Galaydh oo aanu wadaagno sooyaal taariikheed oo dheer oo aanu bogsiinay boogihii iyo nabaradii labada dhinac, isla markaana aanu maanta isku mabda' iyo mowqif siyaasadeed nahay. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan soo dhoweynayaa midnimada iyo heshiiska maanta aanu kala seexanayno maamulka iyo madaxda Khaatumo, kaasoo shacbiga Somaliland u horseedaya horumar, iskaashi iyo isku duubni. Waxaanu fulin doonaa heshiiskan ka kooban 13-ka qodob, isla markaana waxaa waajib ku ah hogaamiyaha ibedeli doona dhaqangelinta go'aamadan heshiiska uu xambaarsan yahay. Waxaan aaminsanahay in la qaybsado hawsha halabadda iyo hantida qarankan curdinka ah. Waxaan aaminsanahay in beelaha iyo bulshada Somaliland yihiin kuwo siman oo leh xaq, xuquuq iyo xurmo isku mid ah. Waxaan aaminsanahay in cadaaladdu tahay waxa keliya oo ummadi ku walaaloobi karto ama jiritaankeedu ku waari karo. Walaalayaal, waxaan gaar u arkaa in jid iyo daw ay tahay in dib iyo dheefa la wadaago. Waxaan gaar u arkaa in wixii qaldamay la saxo. Waxaan gaar u arkaa in la dheeli tiro awood qaybsiga talada dalka. Waxaan gaar u arkaa in laydinka tiro tabashada iyo turxaan kasta oo aad tirsanaysaan. Waxaan xal u arkaa in loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelan doono mustaqbalka. Walaalayaal, mar labaad ayaan ku celinayaa ee waxaan leeyahay ma nihin dad kala tegi kara, ma nihin dad kala tashan kara, ee waxaanu nahay dad isku dan iyo isku dal ah.
Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto mid buuxdo oo adduunka kale wax la qaybsata. Waxaanu si rasmiya u soo dhoweeyey heshiiskaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeye ah dastuurkaa la furayaa, War guddi baa loo saarayaa. War waxaa inaga dhexeeyaynu wada leenahay, waa aaminsannahay inaynu wada abuuranno. War waxaa naga dhaba inaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo. War dadka yagaa aaminsan, war dadka yaga waxaanu isleenahay waxaad ku qancin kartaa waxa waraaqdaa ku yaalla. War waxaase wax walba, wax walba waxaa ka weyn dadku inay ficil arkaan, wax jira ay arkaan. War bal Ilaahay laba talaba tii roon. War Ilaahay iimaanka inuu inoo waasiciyo. Anigu waxaan qabaa xoogaagaa aynu inaku isla raadinayno rajo ka horeysa oo Soomaaliyii ma jirto. Rajo ka horeysa oo wax Af Soomaali ku hadla meel kastaba ha joogeen ma jirto. War Puntland baa nagu duulimaada. Puntland baa siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan nagu duulimaada. War adeerayaalow nala garto, gacanna siiya. War hoy, wallaahi aanan aaminaynin Somaliland iyo Isaaq haddayan Puntlandta maanta rabta dhulka iyaga inay Garowe khasab magaalo madaxdooda yidhaahaan 30 kilomitir baanu xuduudka Somaliland soo gelaynaa. Axmed Maxamed Maxamuud saaxiibkay 64-tii buu ka soo noqday Ingiriiska, jaamacadda Manchester University. Anna 65-tii baan ka soo noqday. War meeshan laysku kala ladhaye laleeyahy nimanku way isku da. War bal aniga Axmed annagaa ka heshiinayne. War annagaa ka heshiinayne. War idinku hana shuqo shuqayno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa markii ay si rasmiya u hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dr Cali Khaliif Galaydh, waxa uu ku dhawaaqay qodobadii lagu heshiiyey iyo waxa ay ka koobnaayeen.
Waxa weeye nuxurku in la helo cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku oola looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo waddanku yeesho ciidan qaran oo suga xuduudihiisa iyo jiritaankiisa iyo danihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh.
Kayse Cabdi Yuusuf oo ku hadlayay magaca Khaatumo isaguna waxa uu sheegay in shirkaasi uu leeyahay muhiimad gaara.
Waa la heshiiyey, labadii oday baa hadda halka fadhiya. Heshiiskoodaas ayaa waxaa maanta ka bilaabmaysa halkaa Somaliland wanaagsan oo mid ah. Waxaa kale ku xigaya waxa weeye sidii qodobadan lagu heshiiyey mid walba laysku dul taagi lahaa ama loo fulin lahaa. Waxaa lagu heshiiyey nabadgelyo, wixii hore dhacay in layskaga garaabo, layska dhaahiyo, laga xaajaysto, wax dambana ay dhicin. Laga bilaabo maantana aynu noqonno cudud mida oo meel ka soo wada jeeda, Somaliland wanaagsanna wada difaacata, insha Allahu tacaala. Intaa uunbay ku salaysan tahay.
Baashe Cali Jaamac, Garaado, siyaasiyiin, cuqal, xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Maanta aniga waxay ii tahay maalin weyn runtii, Somalilandna u tahay.
Maadaama halkan gogoshii nabadda ee madaxweynuhu sameeyey lagu soo afjaray, dadaal badanna laga sameeyey, waxaa kaloo farxad weynii ah inaynu maanta Somaliland wada noqonnay oo aynu dhinac isu raacnay. Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku dhiiraday in uu dadkiisa halka dantiisu ka dhowdahay uu u soo hago.
Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland wixii uu ka qabtay Laascaanood muddadii uu xilka hayey. Ilaa Nebi Aadan lagama qaban, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waddooyin tahay. Insha Allah Buuhoodlana waxaan rajaynayaa inuu ka qaban doono madaxweynaha isaga beddelaya.
Waxaanu si buuxda u taageeraynaa heshiiska halkaa ka dhacay, heshiiskaa labadooda ayuu saxeexday ee Somaliland, ma garanaysaa, ee lagu wada noqday. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa.
Haddaan odayaasha nahay waa soo dhoweynaa, si kalgacali baanu u soo dhoweynayna. Intaa markaan ka gudbo, qodobadii waa la akhriyey, shirkuna 2 sannadood buu soconayey. Dee horta marka u horeysa haddaan kaftamo, magicii idina Somaliland baa idanana Khaatumayno loo maamul baa ina haddaa magacii qaadateen waxeedii baa laydinka doonaya. Bini aadmiguna waa give and take, waa hooken weeye.
Inay yihiin wax anfaca dalkayaga iyo ummaddayada iyo ciddaan wax la leenahayba. Qodobka koowaad waxaa lagu go'aamadii kooway ahayd nabad iyo wada jir. Waxaan filayaa maanta dadkan ummadda waxa ugu qaalisani waa nabad. Nabaddaasna waanu qaadanay.
Annagu haddaanu nahay Khaatumo, shacban, dhaqan, cuqaal, waxgarad, baarlamaan, taa waxaanu ka taaganahay meesheedii inaanu ka midho dhalayno insha Allahu tacaala. Ee munaasabadan maantana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa barnaamijku ay ku soo dhammaaday. Maanta waxaynu isugu nimi oo Khaatumo iyo Somalilantii 1990gii isugu yimaadeen in ay foomgareeyaan midnimo Somaliland oo loo dhan yahay. Annagu ta aanu qaadanay waa taa, waana ta aanu wadayno, waana taanu diyaarka unahay Somaliland dhan oo midaysan oo cadaalad ku silaysan.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay Khaatumo, madaxweynahaanu doorannay, aanu reerka ka xulannay, aanu isli reerka kobtaa la rabteen buu geyn karaa. Kama kalsooni xumin, asaagiisu u tegey, asaagiisu wax la qaybsaday, asaagiisu meel wax la dhigtay. Sidaa daraaddeed waxaan qabnaa inaan cidna ka badin.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Intii ka soo shaqaysay iyo intii go'aansatay inay caynkaa noqotona waa u mahad celinayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif oo isku waafaqay oo garashadeeda lahaa oo shacabkan iyo ummaddan inay masiirkooda wax badanna u soo qabtay, inta u hadhayna ku tala galay inay meel wanaagsan kaga tagaan.
Madaxweyne iyo abti, maalintan taariikhiga ah ee maanta waxay ka mid tahay uun, iyadoo maalin Ilaahay loogu mahadnaqa ay tahay, waxay ka mid tahay uun geedi socodkii Jamhuuriyadda Somaliland oo laba ku salaysnaa. Labadaba ku salaysnaa waxay ahayd in madax bannaani buuxda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay ay hesho. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa kaa Xubeyre, ilaa Laasqoray, ilaa Buuhoodle, ilaa Lawyacaddo iyo inta udhexaysa ay ku nooshahay ay noqdaan dad wax wada leh oo walaala ah, oo sidii wax isugu ahaayeen inan iyo abtigiya, inan iyo abtigeeda, isu xidida, isku dhaqan ah, isku taariikhdoodu weligeedna ay mid ahayd, midda kalena maxaan ku dhahdaay iminkana ay tii tahay, taasna ay ahayd.
Khaatumana muddo ayaa iminka heshiis lala waday. Heshiiskii maantuu gabagaba noqday. Madaxweyne Cali Khaliifna waan u hambalyeynayaa, Khaatumana waan u hambalyeynayaa.
Waan soo dhoweynaynaa heshiiskaas ku soo biirista madaxweynaha Khaatumo iyo institutionkii uu madaxda ka haba ku soo biireen Somaliland. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa reer Caynabo oo aan u bixiyey waddadii nabadda. SSC na halkan ay soo martay oo halkana hawsheeda salka loogu dhigay, Khaatumana halkana salka loogu dhigay. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay rumowday rajadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cali Khaliif aad buu ugu dhiiraday oo dadaal wada buu galay. Wuxuu qaatay go-aan geesinimo ah. Madaxweynuhuna wuxuu ka tegayaa legacy. Intaa wuxuu ku taamayay ilaa mucaaradka ahaa inuu ka tago Somaliland oo isku mida oo walaala ah oo darisa inuu ka tago ayuu intaa ku taamayay. Gogashii intaa wadayna waa ta maanta soo afjarantay. Waxaanu haddaanu nahay golaha baarlamaanka waxaanu taageersannahay go-aanka maanta lagu kala saxeexday ee labada madaxweyne kala saxeexdeen.
Heshiiskan maanta waa main stone waa weeye taariikhda Somaliland ka noqonaya. Waxaanu ku noqonayaa xul dhaba ayuu ku noqonaya cadowgeena. Dad badan oo cadowgeena ah ayaa maanta sidii asnaamtii markuu nebigu soo baxay daadatay daadan doonta biidn illahi kariim. Intaa uu socday wadahadalaas marna nagamay hor iman turinturin, nagamay hor iman.
Gabagabadii ayaa si rasmiya waxaa shahaadooyin loogu maamusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo iyo Cali Khaliif Gallaydhe iyo mas-uuliyiin kala duwan oo si rasmiya heshiiskaasi door muuqda ku lahaa ugana soo shaqeeyey muddadii uu socday. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynabo.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka bilaabmay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha ay mas-uuliyiintoodu kala hadlayeen. Waxaana goobaha lagu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaridka ee UCID, sida ay warka noogu soo kala dirayaan wariyaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala gobolada dalka Somaliland.
Guud ahaanba Somaliland waxaa si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashada madaxtinimada ee la filaya inay ka dhacdo 13-ka Nofembar. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Somaliland ee UCID ayaa furitaanka ololaha doorashada Somaliland bilaabay maanta. Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa isugu soo baxay fagaaraha Khayriyadda Burco. Dadweynaha waxaa kala qayb galay musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi. Heesaha, damaashaadka iyo farxadda UCID waxaa maanta laga dheehanayay abaabulka mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Togdheer iyo saraakiisha xisbiga UCID ayaa si weyn uga warramay muhiimadda ay doorashadani u leedahay dalka.
Bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan. War sow si wanaagsan dooran mayno? Sow Faysal Cali Waraabe dooran mayno? Insha Allahu.
Waxqabad waa waxtar, aanu soo dhowayno, aanu dooranno.
Bilaabantay maanta, waxaa bilaabmay ololihii baa bilaabmay maanta, waxaa bilaabmay tartankii madaxnimo bilaabmay. Waxaan ahay innaga ugu horrayna oo waxaa lagu bakti nasiib baa loo tuuray xisbiga u horeynaya, musharaxa u horeynaya. Marka innagaa wanka gallay, insha Allah maalinta codka la bixiya wankeenu geli doonaa subxaana wa tacaala.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ololaha doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya xisbiga UCID. Waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood musharaxa ku-xigeenka xisbigaasi UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse, oo isagoo halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga UCID fagaaraha magaalada Laascaanood. Waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha UCID ee gobolka Sool oo isaguna dadweynaha kula hadlay goobta.
Aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta diiran iyo qalbi wanaagga aad ii muujiseen. Anigoo ah musharaxiinnii madaxweyne ku-xigeen, magaaladu magaaladeeda ay tahay, magaalada u dhashay ay tahay. Maanta oo dhan bacad baad taagnaydeen, deegaamo badan baanu soo marnay, waqti kulul baanu nimid, taa waa idinka raalli gelinayaa.
Aad iyo aad baan isku hambalyeynayaa. Waa maalintii koowaad waxaanu nasiib u yeelanay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu noqdo maalintii koowaad inuu isagu ugu horreeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ololihiisa u diyaargarowga doorashada waxa uu ka sameeyey beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, oo ah madasha loo qoodeeyey in xisbiyada qaranku ay ku soo bandhigaan ololahooda wakhtiga doorashada. Ololahan ay isugu soo baxeen taageerayaasha ku abtirsaday xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen beerta Xorriyadda, waxaana ay taageerayaasha ay ku labisnaayeen calanka astaanta waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, iyagoo ku dhawaaqayo ereyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga UCID. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Maxamed Aadan Xaliimo Cismaan Raage, gudoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga UCID, iyo Maxamed Xasan Kheyre, afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo dhammaantood la hadlay taageerayaasha xisbiga UCID ayaa waxay ka codsadeen inay codka siiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu hogaaminayo murashaxa hayinka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa.
Xalay 29 xafiis baa inagu soo wareegay. Doodii la galay, doodii maalinta keliya la galay, 29 xafiis baan xalay siiyey, basaskii iyo calaamadiiba.
Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, haddaad maanta jaaniskaa ka faa'iidaysan weydaan ood madaxweyne ka dhigi weydaan Injineer Faysal Cali Waraabe, anugu waxaanu aaminsannahay iyo shacbiga dhammaantii inta maskaxdoodu fayowda ay aaminsan tahay in waddankan meel xun laga daydayi doono.
Sidii doodii Faysal uga badiyey ayaynu uga badinaynaa jagada madaxweynahana.
Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada bulshada reer Somaliland. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay ka qaybgelinta dhalinyarta iyo haweenka talada dalka.
Innagu kow baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay. Kalsoonida shacabka iyo karaamuna waa midnimo, kalkeennii weeyo, karkaarkaan taagannahay.
Waxaa maanta si toosa uga bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ololaha doorashada madaxtooyada 2017. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo maanta ulul ahaa ololaha doorashada ayaa dabaaldeg iyo dholatus ka sameeyey gudaha magaalada Berbera. Taageerayaasha iyo gaadiid ay wataan ayaa marayay dariiqyada waaweyn ee halbowlaha oo ah magaalada Berbera, iyagoo ruuxayay calanka akhtarka ah ee astaanta waa xisbigaasi. Maamulka sare ee xisbigaasi ayaa sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo aad u tiro badan oo uu xisbiga UCID ku yeelan doono magaalada Berbera. Ciyaaro iyo dabaaldeg kadib waxaa halkaasi hadal looga soo jeediyey mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi, ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Jawaqsi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo sharafaya inaan xisbiga UCID aanu furno 7 xafiis oo magaalada ka mid ah. Anigoo guddoomiyey gobolka Saaxil ah, waxaan leeyahay xisbiga UCID hala doorsan leeyahy.
Mas-uuliyiin kala duwan iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray ayaa sheegay inay xisbi ahaan uu xisbigoodu yahay ka hanan kara kursiga madaxtooyada ee Somaliland ee loo tartamayo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko waxa uu ka xog warramay sida dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u diyaarisay goobaha xisbiyadu ay ku soo bandhigayaan ololahooda siyaasadeed ee doorashada madaxtooyada Somaliland. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkan haya.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, oo warbaahinta kula hadleeyey hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa dadweynaha ku nool caasimadda ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo nidaamka xilliga ololaha doorashada lagu guda jiro ee saddexda xisbi qaran. Wuxuu maayarka caasimaddu intaas ku daray inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay si siman fagaaraha beerta Xorriyadda ugu shaqaynayso saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyadoo ay komishinka doorashooyinka Somaliland ay u qoondeeyeen in maalinba xisbi uu banaanbaxo. Maayarka uu arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxaan shacbiga ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay nidaamka ilaaliyaan. Nabadgelyada wuxuu ku ilaalinayaa qof waliba, xisbi kastaaba xisbiga kale inuu ixtiraamo oo uu u daayo maalintiisa, oo aanu maalintaa xisbiga kale leeyahay buuq ka gelin. Xisbi kastaana si habsamiya uu soo baxo. Gawaadhida basaska inaan dusha laga fuulin, gawaadhida inaan daaqadaha laga soo bixin. Waxa dhaqan xumo ah inaynu hablaheena basaska daaqadaha ka soo saarno. Waxaan leeyahay taa ha laga digtoonaado saddexda xisbiba, nabadgelyadana si fiican ha loo ilaaliyo. Qof walowba dareenkaagu aqalkaaga iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga, ka labada dhinac kaa xiga eeg, waa saacad wax kastaaba dhici karaan. Waxaan leeyahay dadweynuhu ha feejignaadaan. Beerta Xorriyadda
Si fiican baan u diyaarinay, iyadoo ay maantaba ka muuqatay sida ay xisbiga UCID ugu soo bandhigeen, iyadoo mikrofoonadii iyo wax walba u yaalaan. Southtownka internalka ah ee laga hadlayo, xisbi kastaaba isagaa la imanaya. Annagu mikrofoonadii iyo waxaan u diyaarinay kuraastii ay ku fadhiisanayeen iyo saaxaddii quruxda badneed ee dadku istaagayeen.
Guddida horumarinta Hoodaale ayaa qalab ciyaareed oo dhammaystiran guddoonsiisay 70 kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa, sida uu inoogu warramayo Khadar Quulle.
Munaasabaddan aadka u ballaadhan oo lagu qabtay xarunta dhallinyarada Hoodaale ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ujeeddadeedu ahayd qalab isboorti oo dhammaystiran, islamarkaasina ay bixinayeen garabka dhallinyarada Hoodaale. Waxa aana guddoonsiiyeen 70 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad. Guddoonsiinta qalabkani ciyaareed ee kooxahani ayaa waxay ujeeddadeedu ahayd sidii dhallinyarada looga badbaadin lahaa aafooyinka xunxun ee soo wajaha. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee garabka dalladda dhallinyarada ee Hoodaale, Mudane Xasan Mawliid Maxamed Daahir. Waxa aanu sheegay markay arkeen baahiyaha kala duwan ee dhallinyarada haysataa inay ugu deeqeen qalabkani.
Anigoo ah guddoomiyaha guud ee dalladda garabka dhallinyarada Hoodaale, waxaanu maanta halkan iskugu yeedhnay dhallinyarta xaafadda Hargeysa qaybaheeda kala duwan, annagoo insha Allah guddoonsiin doona qalabka isboortiga qaybihiisa kala duwan insha Allah, iyadoo ka dallad ahaan aan noqon doonin markii koowaad, islamarkaana aan noqon doonin tan aanu qalabkan aanu siinaynaana dhallinyarta markii ugu dambeysay. Annagoo qorshaha iyagu yahay amba ugu talagalnay dhallinyarta inay u noqoto dhiirigelin, inay u noqoto motivation, inay u noqoto dhallinyaro dalkooga iyo dadkooga wax ka bedeli kara insha Allah. Ka dhallinyar ahaan waxaanu garanay, anigoo ku hadlaya magaca dalladda guud ee garabka dhallinyarada Hoodaale, inaanu dhallinyarta guddoonsiino qalabka isboortiga insha Allah. Waxaananu rajaynaynaa inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarta ka caawin doono wixii khuseeya xagga isboortiga iyo horumarkaba. Dhallinyartaasoo tiradeedu noqonayso 70 tiin insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaanu halkaa ka sii wadi doono oo aanay noqon doonin markii koowaad, islamarkaana qalabka isboortiga dhallinyarta u noqonaya dhiirigelinta iyo inay dalkooga horumar buuxa u soo jiidaan.
Intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay qaybinta agabkani sportis ee loogu talagalay kooxahan kala duwane ka dhisan caasimadda Hargeysa. Waxa aana la guddoonsiiyey koox walba darayskii dhammaystiran, islamarkaasina loogu talagalay sida ay ugu ciyaari lahaayeen. Dhinacooda iyaguna waxaa ka mahad celiyey kooxihii kala duwanaa ee heerka labaad iyo heerka saddexaad ee la guddoonsiiyey agabkani ciyaareed ee dhammayska tiran. Waxaanay sheegeen islamarkaasina ay iftiimiyeen inay aad ugu baahnaayeen qalab noocan oo kale ah. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Warkii oo daawadeen ayd kala socoteen istuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.